نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Gudoomiye ku-xigeenka Aqalka Sare, Mr. Abshir Axmed Abshir Bukhaari, golaha Senate-ka oo ah wafdida uu hogaaminayo, mudanayaasha Golaha Wakiilada Puntland, saxaafadda, marti sharaf haddii ay jirto, madaxweynihii hore, maxay ahaydeen, senate-ku iskaga jiraa waan ku salaamay, laakiin wuxuu leeyahay mudnaan gaar ah Puntland, Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole. Dhammaan waxaan ku salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa farxad noo ah maanta iyo maalin taariikhi oo aada u weyn inaan kusoo dhaweyneyno halkan oo ah caasimadii Puntland golihii Senate-ka gudoomiye ku-xigeenkiisii koowaad Abshir Axmed Abshir Bukhaari iyo wafdida uu hogaaminayo oo Aqalka Sare. Waxaan leenahay si ay noogala qayb galaan munaasabadda 1da August iyo hadday suurtagal noqoto munaasabad kale oo laftigeedu munaasabad weyn ah, muhiimna u ah golayaasha, oo ah xidhitaankii golaha baarlamaanka Puntland fadhigiisii 44aad oo socday oo hadda gabagaba ah. Marka insha Allahu waxaan leenahay kusoo dhawaada gurigiinnii, dalkiinni kusoo dhawaada, marti kuma tihidin. Insha Allahu wixii kale dee golahana waad arki doontaan. Annaga farxad bay noo tahay inaad timaadaan, weliba golahoo furan inaad timaadaan oo aad fadhiyadiisa ka qayb qaadataan qayb ka mida. Farxad bay noo tahay, muhiimna wey insha Allahu, waayo Aqalka Sare waa state level, waa waxa weye waa kaanu dooranay annagu, waa aqalkaanu annagu dooranay wey. Muhiimad gaar noo leeyahay insha Allahu. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba, waana mahadsantihiin. Haddana waxaan ku wareejin doonaa insha Allahu gudoomiye ku-xigeenka Abshir Axmed Abshir Bukhaari insha Allahu suu kelmad soo yiraahdo.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland, mudanayaasha golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland. Waxaan sidoo kale si gaar u salaamayaa madaxweynihii hore ee Puntland, haddana ah jaallo nagala tirsan Senate-ka, Senator Cabdiraxmaan Faroole. Anigoo runtii ku hadlaya magaca Aqalka Sare, maanta farxad weyn ay noo tahay inaan halkan soo gaarno magaalo madaxdii dowlad goboleedka Puntland, Garoowe, annagoo ujeedkeenu yahay safar socdaalkiisu yahay inaan ka qayb galno sanad guuradii 21aad ee markii la yagleelay la dhisay maamulka maanta halkan muuqaalkiisu uu ka muuqdo, dowlad goboleedkii Puntland. Runtii hormuud iyo horseedna u ahayd dib u yegleelidda dowladnimada Soomaaliya qaranjabkii Soomaaliyeed kadib. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay soo dhoweynta aad halkan ugu soo dhaweyseen iyo sida diiraan naloo soo dhaweeyey. Waxaan ka qayb geli doonaa, aan qayb ka noqon doonaa baarlamaanka oo aan runtii aad ugu sii faraxsannahay kulamadiisa iyo senataradii aad doorateenna halkan ay wada joogaan, annagoo runtii ah organkii ugu muhiimsanaa dowladnimada Soomaaliyeed ee maanta taagan, ee ah aqalkii sare, oo ah aqalkii matalayay dowlad goboleedyada, aqalkii federaaleynta dalka, aqalkii midnimada iyo isku haynta dalka. Waxaan dhammaan runtii aad iyo aad ugu faraxsannahay in aan muddada halkan aan joogno ay noo noqon doonto maalmo taariikhi ah, innagoo lana qaybsan doona shacabka Puntland iyo dowladda Puntland heerarkeeda kala gedisan farxadda sanad guurada 21aad ee dowlad goboleedkii Galmudug dhismaheedii kasoo wareegtay. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa maalmahaas inay noo noqon doonaan maalmo farxad leh. Waa mahadsantihiin.